Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka tacladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelina walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Meeshaan waxaa ku haystaa bur, meeshaan waxaa ku haystaa saddex xabo oo kun ah. Waxaan sameynayaa rooti yaryariis oo kuuskuusoo Ramadaanta horena aan soo geliyey, Ramadaanta kasii horeysa aan soo geliye, iyadoo Ramadaan ahaynna aan soo geliye, insha Allah, oo ku fiican in la cuno marka oo qaxwada iyo la cabaayo kaleeto, yaryar ah oo kuuskuusan. Afar jeer uu ku jiraa channelkayga, ma fahanteen? Waa hore, waa dib waa u booqan doontaan. Kanna wuu ka duwan yahay, sababtay tahay kan waxaa rabnaa inaan dhexda ka gelino jiiskaas oo farmaajada oo yaryarta ah. Waa farmaajada yaryarta ah, midii aa haysato ama tan ama tan, labadaba tii aa haysataa isticmaali kartaa. Marka asxaabteeda, saasuu uga duwan yahay. Marka insha Allah waa idinkaga faa-iideynayaa. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Sokortana waa tana, kor qaado, laba qaado sokora ku dareynaa. Hadhowne caanaan ku dari doonaa, caanahaas hadhow ku dari doonaa. Marka wax badan uu ka duwan yahay insha Allah kii hore. Haddii kaleeto oo rabto oo xiiseynaysidna, insha Allah kasoo booqo channelkeena, isagoo afar nooc uu ku jira insha Allah. Ama maxaa la dhahaa, communitygayga xataa wuu saaran yahay insha Allah, dhowr laba mar camal uu saaran yahay umaleyna. Inta kale gudaha gale, waa ka booqanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantii. Waxaa kusoo daray heel shiidan, waxaa kusoo darayaa qaado oo leebita ah oo buuxdo. Waxaa rabnaa inuu si fiican u qamiiro. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Meeshaan waxaan salaan sare uga dirayaa, hawada u marinayaa walaasheyda Hooyo Macaan Channel. Hooyo Macaan Channel ayaan la hadlayaa, salaanan u dirayaa walaasheyda qaaliga, waa salaamayaa. Challengegaagane waa kaa guddoomay. Khasaarada maa naga dhaafta, laas cusbe amas cadow nagu dhacaa. Okay, intaasna kaftan waayo. Walaasheyda waxaan leeyahay challengega quruxda badan leh aada noo soo sameysay waan kasoo baxaynaa insha Allah. Haddii isgubnane adeekuu taalaa. Intaasna waa ka kaftan. Waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waa arkay, waa cunto aada iyo aada u macaan waaye chickenkaas, sababta taa waa ka helay. Inta badanne Turkiga sameysato, waa runteed walaashay. Annagana waa soo sameyneynaa insha Allah, waana dadaaleynaa. Marka waa mahadsantihiin. Inta waxaa kusoo daray baking powder. Baking powderka waa kaasaa. Leebitada iyo baking powderka waa iskugu daraya asxaabaya insha Allah. Hadda caanaan soo qandacsanaynaa, qandac lay kasoo dhigeynaa, waan qaseynaa. Waxaan kusoo daraynaa saliid, kadibna ila socda insha Allah. Asxaabteeda, waa kanaa saliiddaasaa isticmaalaynaa. Tumin camal waa, ruuc maahayaa, tumin jab yaraa kasoo gooye. Waa kaasaa butterka, kaas waaye. Cirka ubood, dhulka ubood, saliid saliid le waa, ma fahanta? Ama butter ku dar ama saliid ku dar. Soo wuxuu uga duwan yahay keliya kan caraf uu ka dhigayaa maasha Allah. Waa kaasaa, waa soo dhalaalinaya asaga, caanihiina oo ii kululaanaya. Asxaabteeda, waa ujeediin, waa soo dhalaaliyey. Ukuntan ay ku jirtaa, laakiin waxaa idinka ilow markaa baking powderka ku daray, cusbo yaraa ku daray. Raali ahaada, kaamirada inay un iitaa umaleynayo. Marka saasaa iila soconaysiin. Hadda waxaa ku qasooy waxaa waaye ukuntii iyo bad subagii, waa qoyaankiisa. Caanaha waxaa rabaa tartiib tartiib inaa ugu soo daro. Waa fahanteen soo maaha? Tartiib tartiib inaa ugu soo daraa rabaa. Saasaa ugu soo daraa tartiib tartiib, kadib gacantaa la galayaa asxaabteeda. Markaas dhaho aleyle waa okay, ma aragti?
Gacantaa la galayaa. Waa fahmaysiina rajeyna insha Allah. Asxaabteeda inta ka heshay ha ka faa'iideysato, inta aan ka helina insha Allah waxaan usoo gelinaynaa waxay ka heli doonaan. Ininkana soo booqda, subscribe noo sameeye, like garee, share garee. Ya annagana waa dadaalaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan, sharafta leh, qiimaha leh, cisiga iyo sharafta naga mudan. Waa mahadsantihiin. Hadda sidaa ujeediin gacantaa la galaynaa, waa fahantiin soo maaha? Marka waa isdhex gelinaynaa insha Allah. Si fiicana u xashaayaa, ila socda. Wax kale oo lagu daraayana ma jirto. Haddii u baahdana gacanta le waxay isku soo daraa bis insha Allah. Ma la rabo inuu adeegna noqdo, jileecna noqdo. Waa fahantiina umaleynaa. Qaadada saas tactac ugu siinaya bis. Hadii kale hal mar haddii hababa ku siisid dhib waayo. Waa isla fahnaa umaleynaa maho. Yaryareeso waxaaga, yaryareeso intay kaa badan. Walaalahayga qaaliga, haddana tactaclay kusoo siinay, ma fahanta? Haddaa istiraahdid weli wuu yaro adag yahay, saasaa yeeleysaa, laakiin hal mar ha ku gedinin. Waxaan kaamirada idinkaga jaraynin waxaa waaye inaa fahantiinaa rabaa insha Allah. Saana la rabaa marka inuu adeegna noqonin, jileecna noqonin oo beenbeen kuugu dhegdhegaayo la rabaa. Marka diyaar waayo, laakiin si fiican u xash insha Allah. Hadda wax kale oo lagu darayo male. Waa soo xashaa, waa soo xashaa, wuu isdhexgalaa, gacantiisa xataa wuu ka haraa. Waa fahanteen oo maleyna. Waa ujeedin soo ma? Diyaar waaye, diyaar waaye. Horta waa wax la iska duubayaaye, ma ujeedin? Horta ka horeyso waa kaasa anoo jarin gacmahaygana ka baxay, saa u fahantiin ayaan u jari waayay kaamirada. Saasaa la rabaa marka insha Allah. Waa daboolayaa, wuuna noo soo qamiira insha Allah si fiican. Kal iyo laab markuu soo qamiiro isku soo noqonaynaa. Bacaa soo saara ujeediin soo maaha noo qamiiro asxaabteeda, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteeda waa kana saasuu u egyaa dhexdiisa farmaajada. Markaas waxaan sameyneynaa, waa kala fureynaa. Markaa kala furno waa jarjaraynaa. Marka saasoo kale ka dhigaynaa iyo saas. Waa ila fahanteen oo maleynaa soo maaha? Insha Allah meelaa kusoo aruurina, ila socda. Saasaa baaquliga ugu soo aruurinaya asxaabteeda. Waa ila fahanteen soo maaha? Dhexdan ka gelgelinaynaa, ila socda asxaabteeda. Saa ujeediin wuu qamiiray. Waxaa la rabaa inuu mar kalena qamiiro. Waa fahanteena u maleynaa. Ya mar kale waxaa la rabaa inuu qamiiro. Marka Waa kuuskuuseynaa. Saxankaa la rabaa inuu kusoo qamiiro mar kaleeto, laakiin kuuskuuska waxaa ka dhigi doonaa wax aada iyo aada u yaryar. Qiyaastaa idin tusaa horta koow, inuu waaweyn noqdo ma la rabo. Intaasaa laga dhigaa, kadib saanaa dhaheynaa. Qiyaasta intaas waaye. Meeshaan waa ujeediin, soo maaha? Kuuskuuska jabjabaa usoo qaadeynaa. Saxankaasaa rabaa inaan ku baangeeyo. Waa kasaas uu egyahay. Waa saxamanka yaryar oo isku dhedhex jiraan oo mataanaha ah. Midka ugu weyn waaye. Saliidaa soo mariyey, qiyaastana saasaa ka dhigay asxaabteyda. Waa fahanteen oo maleynaa. Ilaahay iisoo fududeeyo. Yaa aada usoo yaryareena. Soo waxoogaa haddaad halahan kasii yaraynin, saa-id uu sii noqonaa. Soo waxaa la rabaa dan inuu soo qamiiro. Marka saasaa u kala bixineynaa. Dhowr xabaa idin tusaa insha Allah. Marka intaa rabta, haddaa aragta inuu ka weyn yahay, waa kaasaa, waa ka goynaysaa, intaasaa ka qaadanaya. Saasaa kusoo wadeynaa. Waa idin tusaa weliba gacantaada. Waxaa la rabaa qiyaastaada insha Allah inaad dadaashid oo iskugu kaala ekaado kulli. Saxankuu kusoo qamiira haddana mar kale. Markaasa markaasa waa dhexgelineynaa asxaabteyda. Kan wax yaraa ka goyneynaa leh. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo asxaabteyda qaaliga. Saana usoo safaayo, waa fahanteen soo ma asxaabteeda? Ujeediin, waan soo dhameeyey. Waxaa rabaa inaan daboolo. Markaa daboolo, waxaa rabaa inuu isa soo gaagaaro, uu isku dhadhawaado, spacekan dhan uu buuxsamo oo space dhan uusan lahaanin, uu rab isdhaho. Markaas kadib ayaan ovenka gelinaynaa, laakiin waan kusoo noqonaynaa insha Allah. Hanoo qamiiro mar kale. Asxaabay, waa soo geliyey foornada markuu buuxsamo, raali ahaada, laakiin haddaan geliyo, waa ujeedin, weli ma bislaanin. Saas iila socda. Waa ilaaba markaa gelinaa inaan kaamirada on ka dhigo. Pole pole. Waa kaasa hadda on kasoo dhigay, raali ahaada, hanoo bislaado. Waa ujeedin su iskugu soo dhadhawaado asaga dhan. Wow, innaba caadi maaha, soo maaha? Yaa asxaabteyda, meesha waxaa kusoo dhalaaliyay butter kale. Saa ujeediin, rootiguu kulul yahay, koraa laga marinayaa, ma fahantiin? Sababtay taa inaan ka tagnaa rabnaa oo kusoo noqono. Hadda saa foornada uga soo saaro waaye. Wuu qabow yahay, wuu kulul yahay, waa fahanteen soo maa? Wuu kulul yahay, marka waxyar kuleelka ka baxo. Muhiim maaha, waa iska dhaafi kartaa haddaa adiga rabin oo butterka ku dhibaayo, laakiin maba la arkaayo, maba la arkaayaba asaga dhan. Soo wax kalaa lagu shubi rabaa, ma fahanta? Maba la arkaayo, meeluu ka bax.
Waaba la isweydiinayaa. Soo waxaa intuu kulul yahay keliya, asxaabteeda. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka bogan doontaan. Waxaan soo qaadanaynaa shukumaan xoogaa kadib waa kusoo noqonaya, ila socda. Okay, asxaabteeda, waa kusoo laabtay, waa kaasaa wixii dhan, maasha Allah. Waxaa soo qaadanaynaa caanahan, waa ku dareynaa. Waa kaasaa, saasaa ugu shubaya, asxaabteyda. Asaga dhanna dhexduu ka galaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Asxaabteyda, sawiraa ka qaadayo, waa ujeediin geedkan yarkaa saas usoo gelgelinaye, suugadaa lagu darsadaa. Waa kaasa, saasuu qurux kuugu noqonayaa. Kadibna waa ku kaasaa. Meel walba aad joogtaan, waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allah tacaala, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, insha Allah. Haddaad ka heshay pageka, noo like garey, noo share garey, subscribe-na noo sameey. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.